Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta joogtaan, waa idin salaamayaa. Maalinta idin wanaagsanaato. Su-aalo badana waxaa laiga soo weydiinayaa sideen uga shaqaysan karaa waxaa la yidhaahda suuqa cryptocurrency ama suuqa sarifka ee lacagaha la yidhaahdo cryptocurrency. Sidaan uga shaqaysan karaa, ma ka shaqaysan karaa? Fideoyo ayaa jira hore aan kaga hadlay inuu suuqaas yahay suuqada ugu fiican markay noqoto qaybta trade marketka markay noqoto ama investor markay noqoto. Suuqa crypto maanta oo maalinta ugu fiicnaa ama waqtiga la joogan ka wadaa. Bilowgii bisha December ee sanadkii naga tegay 2023-dii ayuu suuqa kor soo aaday, ilaama bisha January oo dhan kor ayuu aadayay. Daily qofka lacaga badan ayuu ka sameyn karaa haddii tradeka uu barto, ama daily trade ha noqdo ama qaybta kale investor ha noqoto. Suuqa aad buu u fiican yahay, laakiin su-aalaha ugu badan waxay tahay: sideen ku baran karaa? Xageen ka baran karaa? Yaa i bari karo? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed. Suuqa trade marketka ama crypto marketka uma baahno inaad theory soo qaadatid oo aad banaanka kusoo baratid. Uma baahno. Haddii aad doonaysa inaad baratid, waa inaad practical u samaysaa. Qaladaad waa inaad practical u gashaa. Sidoo kale lacagaha aad ku bilaabaysa waa inaad iyaga ku barataa oo aad khasaartaa. Markaa kadib ayaad suuqa si fiican u fahmi doontaa ee aad shaqaysan doontaa. Maxaa tala ah ee aadna siinaysaa inaan ku bilowno? Markuu kugu horeyso, $500 oo tradeka suuqa aad ku geli karta u diyaarso. Marka aad diyaar noqotid ee aad rabtid inaad barnaamijka inaad baratid suuqa si aad uga faa'iidaysatid, $500, 500-taa doolar ku qamaar. Micnaheeda kama wada burburi, laakiin ku bara tradeka ku bara, sababtoo ah waa practical aad baranaysaa. Sellingkii gal, buyingkii gal, halkaad kaga baxaysa raadi, baro lacagtan goormaan ka baxa, tan goormaan galaa, goormay tahay, maxay ahaday lacagtan gaduud, goormay cagaar tahay. Sharciyada suuqa iyo qaybta analysiska ah aad lacagta analyze inta analyze ku samaynaysid ku baro. 500-taa laban bay mid noqonay: inaad badankeeda baabi'iso oo ilaa 200 ama $100 ay kaaga soo harto, adigana aad macallin noqotid oo aad daily lacag fiican samayn doontid, insha Allah, hadduu suuqa fiican yahay, ama in lacagtaasi almost gebigeedba ay wada khasaarto, laakiin aad wax barato, iyo in lacagtaasi haddii aad tahay qof wadnaha gacanta ku haya, fulay ah aad tahay, in maxay ahaday at least aad lumisay $200, kadibna aad suuqii 300 aad ku gasho aad heshid. Inta way kuu suurtagal, laakiin waxaa lagaa rabaa practical weeyaan, ma aha theory. Qof intuu theory soo qaata, koorso soo qaata, dhow suuqa imaanaya ma jiro. Number one waa inaad Binance samaysataa. Binance inaad samaysatid waa inaad haysataa passport, ama Somali passport ha noqdo ama other countries aad joogtid passportkooda ha noqdo. Number two, marka lagu sameeyo verification, lagaaga dhiga accountkaada, raadso macalinkii practical kuu bari lahaa. Lacagta aad u diyaaris $500 practical ku gal. Markaa kadib waxaad arki doontaa khasaaraha iyo faa'iidada suuqan uu leeyahay. Labay mid noqonay markaa: inaad sida saddexda noocan ku sheega aad noqotid, inaad ka carartid oo tidhaahdo, "War ma arki karo, ma rabo." Labaas ayaa lagaa rabaa. Iyo qodobka ugu dambeya, horta marka hore inaad haysatid oo aan kaa ilaaba ah, inaad internet haysatid, smartphone aad haysatid. Number one-na inaad Ilaahay talada saaratid, meesha inaad ku guuleysan doonto. Intaa haddaa samaysid, perfect, daily lacagaad ka samaynaysaa. Suuqa waqtiga ugu fiicnaa ku jira hadda. Daawadayaal, fursadaha marbay kusoo maraan, halaga faa'iidaysto.